Ugu horeeya garoonka ciyaaraha Muqdisho, sidaad arkaysaanba waxaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa daah furay garoonka. Horeyna wuxuu u furay wejigii koowaad ee ka qalab gurashada ciidamada AMISOM oo muddo 7 sano ah halkan deganaa. Maalintaas kadib waxaa la bilaabay nadaafaddii wejiga koowaad. Wejiga labaad ee waxaa la bilaabay oo ah qaybaha kala duwan ee garoonka. Tuuladii cayaaraha la dhahayey, laakiin hadda waa magaaladii cayaaraha Soomaaliya. Garoonka Istaadi Muqdisho waa qalbigii ummadda Soomaaliyeed. 75% da'yarteenna ayaa indhaha ku haysa. Sidaasi lamida 10 ilaa 15 mujtamaca Soomaaliyeed oo guda iyo dibad bahweynta isboortiga ayaa indhaha ku haya. Wuxuu kaluu ka kooban yahay garoonka kubadda miiska, table tenniska, oo ku dhex jira xafiisyada iyo VIP da hoosteeda, oo sida aad arkayseen madaxweynaha iyo kooxdii table tenniska ama kubadda miiska uu soo daahfuray. Saddexdaa xiriir, saddexdaa garoon oo isku jirta ayaa ah wejiga labaad ee garoonka Istaadi Muqdisho ama garoonka cayaaraha Muqdisho. Waxaan bilaabaynaa sanadka cusub, haddii Allah awoodda la ogolaado, qaybaha kale ee garoonka oo noqonayo wejigii saddexaad. Waa guul u soo hooyatay 90% mujtamaca Soomaaliyeed oo dalka ku nool oo gudaha ku nool. Maalintaan qabannay xilka wasaaradda, anoo raacaya aragtida madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo barnaamijka Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, oo ah qorshe howleedka wasaaraddan ay ku howlgelaysay soo celinta garoomada dalka, oo uu ugu horeeyo garoonka ciyaaraha Muqdisho. Hambalyaan leenahay.
Garoonkanu cabir ahaan 30,000 oo qof buu qaadaa, laakiin caadi marka loo fadhiisto, kuraasaan lagu fadhiisan, waa 60,000 oo qof. Afrika iyo Carabta waxaan u malaynayaa markii la dhisayey Soomaaliya iyo Sinsibaar oo Tanzaniya iyo maxay ahayd iyo Ciraaq keligii ku yaalla garoonkan. Marka wuxuu leeyahay dhinaca haddaa ka egtaa laba garoon oo tababarka lagu qaato caalami ah. Hoteel 86 sariirood ayaa isna ku mataanaysan macaa meeshii lagu cunayey oo intaasoo dhan raacsanay Chineska dhiseen. Dhinacan bidixda waxaa naga xiga labadii garoon oo u dhexaysa dabaashu, garoonkii kubadda kolayga iyo garoonkii kubadda gacanta. Marka sidaasay ku noqotay sports village marka laynii sheego. Marka haddii maanta ay Soomaali dib u dhisatay oo heshay waxyaalo dhallinyaradu ay ka daawan jireen TV-yada, ma tii baa loo soo dhoweeyey, iyadoo dhabaa loo keenay. Dhallinyarada Soomaaliyeedna waa waxa ka badbaadin kara waxyaalaha xunxun, ama bad ha noqoto ama ha noqoto meherad la'aan. Sboortsku waxay arki jireen kooxo caalamiya, kooxo caalamiga u imaanaya, tartamo caalamiga ka dhacaya. Waxaynii baa marka soo wada dhowaaday. Waxaan leenahay waxaan ku faani karnaan haysannaa. Guul baa la gaaray. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa madaxda qaranka, gaar ahaan anagu sboortska sidiisaba ehel waxaa noo ah qofka wax noo qabtay, wasiiradda Khadiijo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa haddaan nahay bahda sboortska, gudo iyo dibadba ha joogto, sida wanaagsan oo wuxuu markay u socdeen noola socodsiinaysay. Waxaan jecelahay marka sboortska iyo bahda saxaafaddu waa mataano iyo fanku. Waxaa la rabaa marka sboortska maanta garoonkaas ininkaa wax ka dhigi kara, ininkaana hoos u dhigi kara, korna u qaadi kara. Maanta wixii ka dambeeya waxaan filayaa Soomaali waxay ku shir tagto ay ku faanto ayaa haysaa.